Gabadhan maskiinta ah Soomaali dhaqankeeda iyo hadalkeeda xataa dhibayo.
Okay, waa aragteen. Marka say macquul ku tahay qof af Soomaaliga si fiican u kasaynin, haddana luqadda Faransiiska fasiraayo, weliba YouTube intaad soo fadhiisto si fiican af Soomaaliga aa aragteen ku fasiraayo?
Est-ce que tu veux devenir musulman pour moi?
Intaas maxay tahay? Intaas maxay tahay?
Dhowr jeer baa ku celiya hadalka. Waxaa ku yiri, "Muslim ma ii noqonaysaa? Imika diyaar ma u tahay?" Haa, wuu iri, diyaar ba u ahay. Aniga intaa waa kusoo gabagabaynaya hadalka, inaa soo fadhiistana ma rabin.
Hadal badan iyo baqbaq badan wax ma tarayso. Talada aan kaaga tagayo wax waaye, gabadha ninkeeda u celi, brother. Videoyada aad ka samaysay dhammaan, ama video romantic ha noqdo ama video arrimahan aad ka doodaysa ha noqdo, dhammaan wada masax, ka saar YouTube-ka. Video dambe arrimahan ku saabsanna ma soo duubi kartid.
Yaa ku waalay, caqliga kaa xaday, ina sanbac injirta dharka gasho, adiga ka daran, miciyaha dheer tahay, Arsenal ba tahay, shacabkana wuu og yahay. Ma ilowda tii shalay caaqow baarlamaanku arag xagge aadiyaa curyaan miya? Igu sawir camoole miya? Igu sawir calanka miya? Igu sawir wadani baan ahay, kaala iska arag.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamantiin dhammaantiin meel kasta adduunka aad ka joogtiin. Waxaan idin leenahay waxaa intaa wanaagsan ahi. Maanta videogan saamoodo hoos soo aragteen waaye. Midaa iloobi horta intii macnaha aanan FM ka bilaabin, video haddaad ku cusub tahay subscribe saar, macnaha channelka haddaad ku cusub tahay subscribe saar, like saar, wixii fikradaada ahna commentiga noola wadaag. Ahi, enjoy mooda. Marka videogan kuley mawduuca hoos waa soo aragteenba. Sidoo kale saa idin sheegi waan video bilaawis saa idinku sheegi waaye, su'aalo badan aniga isweydiiyey aa jirto. Su'aalahaas rabaa marka idinka xitaa inaad jawaab u heshaan su'aalahaas, sababtoo ah arrin haddii run laga sheegayo, arrintaas waxaa loo baahan yahay any war afka kasoo baxayo in caddeyntiisa la haayo. Laakiin haddaa aragto hadal iskhilaafayo, hadal maanta aa dhahday, berina ama saacada kadib hadal kale ama hadalka si kale aa u dhahday, hadalkaas waxbaa ku tuugan. Aniga horta waan aaminsannahay ama aniga waa aaminsanahay arrintan inay dhab tahay, laakiin dadaa ilaa hadda qancila, ilaa hadda dadaa aaminsan ama dadaa dhahoy wiilkan maxaa lagu dhagan yahay, wiilkan waxyaabaha as sameynayo iyo cadeymaha as keenayo maxaa mala aaminayo miyaa? Hal mid ogow, dadka asiga aaminsan Candho Buskud dadka raacsan aa sheegaya, macnaha hadallada beenta aa sheegayo dadka rumaysanayo aa sheegaya. Qofka haddii uu rabo in waxa asiga maskaxdiisa ku jiro uu kaa dhaadhiciyo, ogow arrin kasta inuu umari karo. Haddii ay noqoto xitaa inaas ismurjiyo, indhaha gaduud aas ka dhigo, maskiin aas ka dhigo, si adiga u aaminti macnaha. Okay, kuley warka ma idinku daalin lahay. Su'aalaha aniga isweydiinayo oo dadka Candho Buskud aaminsan ama waxay sheegaya inay run yihiin umaleynayo, kuley ma umaleynayay 5% inay ka badan yihiin dadka aaminsan. Shantaas aa macnaha su'aala weydiinaa, su'aalahaas jawaabahooda aa idinka rabaa. Dadkaas kuley 5% waaye. Ma umaleynaya videogan hadday daawadaan kadibna in macnaha ay sii raaci doonaan, laakiin asigaa weydiinaya su'aashaas. Su'aashaan weydiinaya wax kale ma aha, ama su'aalaha aniga iga guuxayaan wax kale ma aha, si asiga sheegay gabadhan uu iska heesto, wuxuu dhahay af Soomaali ma taqaano. Okay, saa ognahayna qofka af Soomaali garanaynin xaaladiisa waa laga yaqaanaa. Sidoo kale waxaas naga dhaadhiciyey ama dadka waxaas ka dhaadhiciyey ayadoo yar in la keeni qurbaha, laakiin hooyada waa beenisay. Kuley hooyada aaminsanahay anaga. Su'aal waaye ama su'aasha meesha kasoo bixi karta waxa waaye, sidee ku dhici kartaa qof af Soomaali ma kasaayo ama af Soomaali si fiican muu yaqaana aa dhahdi? Videogaas inaadan arkin laga yaabaa, waa kana soo dhahay macnaha gabadh af Soomaali si fiican muu taqaano. Fiiri.
Gabadhan maskiinta ah Soomaali dhaqankeeda iyo hadalkeeda xataa dhibayo.
Okay, waa aragteen. Marka say macquul ku tahay qof af Soomaaliga si fiican u kasaynin, haddana luqadda Faransiiska fasiraayo, weliba YouTube intaad soo fadhiisto si fiican af Soomaaliga aa aragteen ku fasiraayo?
Est-ce que tu veux devenir musulman pour moi?
Intaas maxay tahay? Intaas maxay tahay?
Dhowr jeer baa ku celiya hadalka. Waxaa ku yiri, "Muslim ma ii noqonaysaa? Imika diyaar ma u tahay?" Haa, wuu iri, diyaar ba u ahay. Aniga intaa waa kusoo gabagabaynaya hadalka, inaa soo fadhiistana ma rabin.
Sidee macquul ku noqotay? Taas su'aal waaye. Su'aashaas anaa isweydiinayo. Sidoo kalena wax macquul ah ama hadal isleh ma aha. Kow, haddaa dhahdi gabadhan af Soomaaliga waa ku adag yahay, af Soomaaliga si fiican mu taqaano, how can in luuqad dhan aas fasiro qofkan? How can? Ilaa had ma fahansan ani, maskaxdan yar ma galayso hadalkaas ama ma galayo hadalkaas. Marka qofkan hadal ma kasaayo, af Soomaali ma kasaayo, af Soomaaliga ku adag, laakiin luuqad waa fasiri karaa, ilmo cusub waaye. Okay, su'aasha kale aniga isweydiinayo waxay tahay, ama su'aasha la isweydiin karo ama Candho Buskut ka hoos baxdi in hadaladiisa aas kontaroolo, macnaha been haddaan oo sheegaysid, hadalladaada kan hore iyo kan cusub ha isla haadaan. Maaha micnaheeda inaa hadal hore dhahdi kan cusub ama hadal kalena si cusub ama si kale ka duwan aa u dhahdo Ma aha. Haddiiba adiga been dhodhoobeysid kastoo waa la qurxiyaa, hadallada waa la isku ekeysiiyaa, laakiin tii hore waxaa ka dhahday, tanna waxaa ka dhahaysaa. Okay, sidaa maqasheen video Cano Buskut iyo gabadhaas iska haysto waxay soo duubeen, hooyaday ma u jawaabeyn, macnaha hooyo ma u jawaabeyn. Hooyo waa hooyo, sax waayo. Horta hooyo waa hooyo. Sidoo kale gabadhan waxay ka dhawaajisay hooyo waa noo duceysi.
Maxamed horta waa baray hooyaday. Afkeyga waxay ku tiri waa nii ducaynayaa.
Hooyo waa noo duceysi. Okay, hooyo waa duceysi. Su-aasha meeshan imaan karta wax waaye marka, hooyo waa duceysiye, Cano Buskudow, sidey macquul ku tahay marka in khabiil ay kugu liido? Su-aasha labaad ama waxyaabaha dadka isweydiin karaan ama waxyaabaha adiga iloodi waaye, beenta aa sheegtay waxyaabaha ka dhinnaay aa ku dhamaystiraya macnaa, ama waxyaabaha aa khaladi. Beenta waxaa loo baahan yahay in taruus ay noqoto ama run ay ekaato, laakiin wixii beenta aa ka khalado waa loo fadhiyaa inta. Sidee macquul ku tahay in hooyo waa la hadalni, waa noo ducaysi ayna dhahdo gabadhan ay iska haysato, sidoo kalena aanaga dhaadhiciso in hooyo ay kuu diidi inay kula hadasho ama khabiilnimo lagugu liidi? Sidee nooga dhaadhicin kartaa? Alla gabadhan maxaa bohol weyn u wadaa? Iyada hadday isqabanin way ku jirtaa. Horta beenta u sheegaysid ma yara, ma yara. Okay, su-aal kale meesha imaan karto ama su-aasha ugu dambeyso. Sidaa sheegtay adiga waxaa dhahday adeeradeeda aa gabadhan ii mehriyeen. Sidey macquul ku noqon kartaa gabar walaalaha la dhashteen, isku hooyo isku aaba ay yihiin, adeer saddexaad ama adeer koraad inaas kuu mehriyo? Caqligaaga aawi, maskaxdaada aawi, diinta aa soo baratay aawi? Sidee macquul ku noqon kartaa adeer saddexaad inaas kuu guuriyo, weliba walaalaheeda meesha joogaan? Caqligaa loo baahan yahay, caqli ku darbaasha. Aabahagana waa kii sheekha ahaa la sheegaya la dhahay aabihiisa sheekh waaye, maasha Allah. Intaa ka salaama kule aabaha asigana, laakiin aabahaaga laftirkiisa arrintan inaas kaa qabto waaye. Haddii kugu fiirsado laftirkiisa sheekhnimada waxa waaye, waxaan dhihi karnaa ahi. Sidoo kale hadalladaas waxay ahaayeen hadallada la isdabamariyay, macnaha beenta lanaga dhaadhicinayay, waxa la kala iloobi ahi. Haddii waxa run aas yahay, waxaa aaminsanahay hal khalad inaas imaan lahayn, laakiin been waaye. Haddii maanta hadal aan dhahay, beri hadalkayga wax yar aa iskhilaaf ah. Haddii aas badnaa is ilaalin lahay, xitaa wax yar waa iskhilaaf ah. Okay, kuley waxaan dhihi karaa beenta aanaga dhaadhicin jirta ama dadka aa ka dhaadhicinaysi waxyaabahaas dhan aa isdabamarisi. Weliba si fiican ma ugu fiirsanin. Haddii si fiican aa ugu fiirsado hadallada, waxaa hubaa waxyaabo badan kale in meesha aa isku jiro. Sidoo kale hal mid kale aan kuu sheegaa, Cana Buskut, macnaha Cana Buskut markiin dhahayo saa hore idinku sheegi waaye, macnaheeda maa xifaaltan gaar ah iyo waxyaabo kale la jiro, keliya magacaas anaa baxsadi. Marka qofka magac waa u baxsan kartaa, magacaas waa ugu wici kartaa. Okay, waxaa arkaya video dad badan loo jawaabayo, dad badan wax laga dhahayo. Horta hal mid ama hal xabo aan kuu sheegaa, adiga akhlaaq daro iyo waxyaabo fool xun ay kugu tahay wadada aa u socotid in gabar walaashaada ah isla wadadaas aa dhahdid kusoo soco, gadaasheeda soo hay. Horta gabadhan dad badan waxaa u sheegeen, ilaa hadda waxaa la yaabanahay waxay wax u fahmi la'dahay. Kuley waxaa rajeynaa hadda kadib inay si fiican wax u fahmi doonto, maskaxdeedana ay la kaashan doonto. Ma sheegin meeshan haddii wax yar loo walwalaaqi oo meeshan wax jiro ma sheegin, laakiin sida caadiga ah haddii ahaan lahayd gabadhan wax waa fahmi lahayd. Sidoo kale hadallada maalayacniga ah iyo waa ku jeclahay baby, dhiigaa ku shubaa, waxyaabahaas ma qaadan lahayd, laakiin maalayacniga kaliya muu ku eke meeshan walaaqis ama waxyaabo kala jira umaleynaa. Okay, video intaan gabagabaynin waxaan rabaa inaan isla daawano muuqaal ama video TikTok aan ku arkay. Videogaas kolley looga hadlayo arrimahan waa daawanayna, wixii aan ka dhahayo arki doontiin. Noo bilaabo.
Maya, 7000, fiiri, 7000 oo dollar lacag gaarayso gabarta ayuuta kusoo qaadatay oo ka dhaca layidhi naagtiisa.
Macnaha Cando Buskut oo xaaskiisa hore soo dhacay $7000 oo ayuuta ugu jirtay aaska soo dhacay allay naagtii hore. Koley ani ma xaqiijin kari, caddeena ma wahay arrintaas, laakiin TikTok aan ku arkay. Okay, noo wada.
Naag Ha, cunugta uuna tusinayna ilma cunugu Soomaaliya ka keensada ma ahayn.
Naagtiisa hore.
Sacdi Yariisey miya? Horta Sacdi Yariisey yaa loo gafin, gabar iska yar waaye. Sidoo kale waxyaabahan ama arrimahan in beri laga dhigo aan jeclaan lahaa arrimahan jira macnaha.
Gabar xoogaa hore u badatoo da'weyn oo gabar ugu dhashay Sweden waa.
Haye, Allah.
Tii Soomaaliya cirkaa loo fiiriyay shanteeda cunug.
Okay, laba naag aas hore soo guursaday miya odayga? Ani hal naag la umlanaya be Sacdi Yariisey wadeed. Okay.
Okay, tan marka halkan oo gabadha halkan oo ka khiyaanayo lacagta ayuutada oo ka dhacayo, xabadda hadda la wada ma ahane, xabad kale waa miya?
Xabadii wagii waaligii la lahaay waa gabartaana ii dhashay, laakiin arki maysiin abidkiin.
Ha, Taas marka lacag uu kasoo dhacay, hadda waa kasoo guuray.
7000 oo kasoo dhac, waa ka sarwaalada iyo kabaha gata iyo jaakadaha ooba isugu jidka maraa lasisduubo hay. Awal jidka mari jirin mawgid umurgu ku jiri jira.
Kaali lixdiisa laxaad wuu qabaa, muska shaqaysta, maxaa bahdila ninka?
Shaqaysanaayo naartaa ka dhex meekeen, nacalada nacaladu dhashay waa baastar. Gabadhina waa la keenaa, toddobadeeda kunna waa laga rabaa. Naagta hadda oo wato gaalka u saarneed oo zaaniyadda aheed oo saddexda wacal wadatana, waxaa la yidhi Amiir nin la yidhaahay €1000 ka dhacday iidane, waaba tuugo tuugo aruurta. Haa, waa kaasaa 70,000 oo waxaa waaye lacagtiina maxaa la yidhaha, karoona maa la yidhaha?
Oo karon, oo karon, oo karon.
Haa.
70,000 karoon, 7000 US dollar waaye. Swedish lacagteeda.
7000 waay, 7000 waay, xabiibti.
Ya.
7000, 7000 oo doolar soo ima dhihin?
Haa, 70,000 oo corona la soo qoray.
Bismillaahi raxmaan raxiim, waa 70,000 oo euro.
Gacanta koowaadina qaadat ilaa hadday bixiyo haysaa ka warnay.
Wallaahi waa cajiib. Ala lacag badan waa anaga Swedish xaggeeda markii loo fiiriyo.
Hadda naagta gacanta koowaaday qaadataa layidhi gabadhaasay weli waa bixiyo haysaa, lacagtina waa kala dhuuntay, warqadeedii iyo dalaaqdeedii intuu farta ka wada saar, lacagteedii naa kale ku salaaxo haya. Ka sheekee gabadhaas waa la keenaa.
Kulley video TikTok video TikTok ark kulley ma xaqiijin kari ani hadallada la sheegay run inay yihiin, been inay yihiin, ma xaqiijin kari, laakiin wixii caddeyn eh hore waa u aragteen, laakiin arrimahan hadda TikTok ku arko.
Gabadhaas waa la
Okay, video kala fiirinayna.
Zinaysanayene adigaa codkiisa noo keenay, unukumaa kuu dirsanay. Maxaa kaa galay yesterday? Yaa ku yiri adi Soomaali qanci? Because shalaa dulminaysa dulan iyo war beena iyo waxa la isku qaqabta. Adigaa cod ka raadinaya shalay, adigaa kumi cuncun ka raadinaya. Ilaahay waa cadaalad, beriga adee ku haysataa, laakiin ani maxaan kugu karbaashooyaa? Wixii afkaaga ka soo baxay. Aniga habar dhila ah oo sharmuuto ah, shan yaard inta igu soo dasho jalaabiib baa igu soo dhexridin saaxib, iskama siibto dhilo ah oo xitaa.
Horta video hore muu arkin ani, waa ligu soo mention gareeyey, waa idin tusaa, sug.
2000 fiiri.
Meesha liigu soo mention gareeyey, mention iska taawo, waa kana ama waa kana ahaa Kamaal. Waxaa lalahay shaqeyso hee tookadaada waaye. Video hore muu arkin, haddaa arkin markii aan ku dhuftay.
Maya, 7000.
Video saas ahay. Kolley intaa ku joojinaa, mana rabi gabadha inaan ku xadgudbo ama ma rabi inaan daawado gabadha walaasheen ah lagu xadgudbayo. Kolley dayuuska ama ninka dayuuska ah la rabo in runta loo sheego, weliba hanjabaad iyo wax walba loo raaciyo iyo wax walbo ninkan tusaayo diinta wax ku saabsan ama waxyaaba diinta tooskeeda kusoo ridayo oo la sameyn karo in la sameeyo waayo. Sidoo kale waxaa arkaya video sheekh aasacaynayo. Kolley ninkan sidaa filayo markan waa waashti. Qof sheekh ku xadgudbayo ama sheekh aflagaadeynayo ani maku tilmaami kari qofkan waa fiyow yahay. Waxaa iga sii daran qofkaas sidaas u dhaqmayo gabadhii ag joogto, weliba iyadoo og in meherkeeda xalaal aas ahayn haddana ag joogto. Hadal badan iyo baqbaq badan wax ma tarayso. Talada aan kaaga tagayo wax waaye, gabadha ninkeeda u celi, brother. Videoyada aad ka samaysay dhammaan, ama video romantic ha noqdo ama video arrimahan aad ka doodaysa ha noqdo, dhammaan wada masax, ka saar YouTube-ka. Video dambe arrimahan ku saabsan ma soo duubi kartid. Intaas kaaga tagaa. Waana kumasantiin maadaama muuqaal dhamaysa. Muuqaalka xiga inta aan ku kulmi xadina, bash bash barwaaqo iyo caafimaad insha Allah. Bye bye.